Dowladda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa isku dayeysa markan inay si rasmi ah u majara habaabiso badi warbaahinta caalamka iyo diblomaasiyiinta caalamka iyo sidoo kale dalalka caalamka, kadib markii maanta wasiirka arrimaha warfaafinta ee Soomaaliya uu si cad u sheegay in shacabka Somaliland ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan aqoonsigii ay ka heleen gumaystaha Israa'iil bishii 12aad ee sanadkii galbaday 26keedii. Qodobkaasi, saaxiibayaal, ayaa aynu si mug iyo miisaanle u dul istaagaynaa, innagoo falanqeynna waxyaabaha xilligan dowladda Soomaaliya ku kalifay inay gebi ahaanba ka been sheegto shacabka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka Somaliland kasoo horjeedaan aqoonsigii dhowaan ay ka heshay Israel Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys ayaa ku tilmaamay in shacabka gobolada waqooyi ay rabaan inay Israa'iil inaanay soo faragelin, islamarkaasina aanay wax aqoonsiya uga baahnayn, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba Soomaaliya markan waxay dareemaysaa culays siyaasadeed oo dhinacyo badan kaga imanaya, islamarkaasina waxay u jeedaa in dowladda Israa'iil haba yaraatee aanay ka libiqsanayn arrimaha la xidhiidha aqoonsiga ay siisay Somaliland, islamarkaasina ay u aragto arrimo iyagu keeni kara inay dalal kale ku dhiiradaan, islamarkaasina ay qaadaan tallaabo lamid ah tii ay Israa'iil qaaday. Waa tahay, si guud, saaxiibayaal, waxaan u dul istaagaynaa isla markaasina aan halkan idinku hayaa qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto markan in ay u shaaciso inay khalkhalgeliso dhammaan wadamada caalamka iyo sidoo kale warbaahinta caalamka iyo ra'yal caamka caalamka. Waxaana ka mid ah inta badan hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qaybgalay shirar badan oo ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antaliya. Waxaanu u sheegayay dhammaan beesha caalamka iyo sidoo kale warbaahinta caalamka in aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil ka heshay aanu ahayn mid shacabka Somaliland ay ku qanacsan yihiin. Waa tahay, sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay aaminsan tahay in ay jiraan dalal kale oo dheeraad ah oo rabay inay kusoo biiraan dariiqa Israa'iil ay Somaliland ku ictiraaftay, laakiinse dowladda Soomaaliya ay samaysay dadaallo dheeraad ah oo ay gebi ahaanba meesha kaga saartay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in quwado iyo sidoo kale dowlado ka hortagi doonaan tallaabada ay Israa'iil qaaday, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya sheegtay inay dhankeeda joojisay tallaabooyin kale oo dalal kale ay kaga soo biiri lahaayeen qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland ay hurin karto xasilooni darro hor leh oo ka dilaacda gobolka Geeska Afrika, gobolka Badda Cas iyo sidoo kale arrimaha Soomaalida, islamarkaasina fargelinta Israa'iil ay halis ku tahay inay soo jiidato quwado kale oo iska horjeeda, xitaa ay abuuri karto kooxo hubaysan oo Soomaaliya. Ra'yil caalamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ka gadayaan, saaxiibayaal, in haddii Israa'iil ay aqoonsiga Somaliland kusii adkaysato in ay soo jiidi karto in kooxo kale ay isku laayaan meesha, islamarkaasina meeshu ay furin noqoto, sidoo kale in kooxo hubaysan ay ka dhalan karaan, sidoo kale in kooxaha koonfurta ka dagaalamay Al-Shabaab ay dabcan samayn karaan siyaasado culus oo dabcan saameyntooda le, islamarkaasina ay kusoo laba kaclaynayaan. Gebi ahaanba waxay u muuqdaan wararkaasi kuwo ay rabaan inay ku marxabaabiyaan warbaahinta caalamka iyo sidoo kale raayul caalamka. Isagoo ka hadlaya madasha diblomaasiyadeed Antalya, Antalya Diplomatic Forum, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha Soomaaliya Cali ninka lagu magacaabo Cali Balcad ayaa sheegay saameynta arrintan aysan ku ekaan doonin keli ah khilaafaadka dhuleed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, balse ay ku fidi karto gobolka ballaadhan, xilli markii horeba ay taagnaayeen xiisad juqraafiyadeed siyaasadeed oo aada u sarreysa. Soomaaliya waxay taagantay markan gebi ahaanba arrintu kuma koobnaan karto Somaliland. Waxaa dhici karta inay xaaladdu ku sigto meel fog ay kusii gaadho, taasoo keeni karta in gebi ahaanba xaalka siyaasadeed isdabalo. Meel kasta oo ay Israa'iil lug ku yeelato, waxaa aragnaa jilayaal kale oo soo farageliya si ay uga hor yimaadaan, ayaa yidhi wasiirku. Waxaana intaasi ku daraynaa in ay geedi socodka ku lug yeelan kooxo jabhada ah iyo sidoo kale kooxo gebi ahaanba diidan dowladnimada Soomaalida. Waxa uu aaminsan yahay markan Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha Soomaaliya in kooxo kala duwan ay ku yug leelan karaan, sidoo kalena ay saameyn ka dhalan karto arrimaha dhanka siyaasadda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale.
Wadamo kale oo isbaacsanaya ay soo geli karaan gobolka, taasoo uga jeedo duulaanka dabcan Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil inay halkan isku fara saaraan, iyadoo hadda Turkiga uu saameyntiisa siyaasadeed ku fidiyey koonfurta Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa si cad u yidhi: "Waa arrin laga xumaado, balse waxaa dhici karta in dhowaan aan aragno kooxo hubaysan oo cusub oo ku abuurma koonfurta Jasiiradda Carbeed." Digniinta ayaa ka timi xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna madasha uga faa'iidaystay inuu ka hadlo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waxaanuu ka jawaabay hadalka beesha caalamka, isagoo sheegay inuu beesha caalamka uga mahadnaqayo garab istaagga siyaasadeed ay muujiyeen, oo uu sheegay in ay tahay arrin muhiim ah oo uu ku sifeeyey arrin wax ku ool ah. Adduunka o dhan waxa uu muujiyey in garab taagan yahay Soomaaliya. Waxaanu si cod dheer u sheegay in arrintan aysan dhici doonin, inkastoo Israa'iil ay dalbanayso, ayaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya, in dalal badan ay iskugu yimaadaan. Haddaba saaxiibayaal, Somaliland aqoonsigeeda waxay u muuqtaa in Soomaaliya ay markan bilowday dacaayad ka dhan ah, islamarkaasina ay rabto inay ra'yul caalamka wareeriso iyadoo qaab kale ugu dhigaysa. Sidoo kale waxa ay u muuqataaba in hadda gebi ahaanba xaalka uu u noqdo mid faraha ka sii baxaya, aqoonsiga Somalilandna uu noqday arrin siyaasadeed oo ay Israa'iiliyiintu kaga dhiganayaan gaashaan xaaladaha diblomaasiyadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Xalay toole Midowga Afrika waxay u sheegeen in Midowga Afrika uu qadiyadda Somaliland aaminsan yahay, islamarkaasina ay Somaliland xaq u leedahay inay ictiraaf hesho buuxa. Dowladda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa isku dayeysa markan inay si rasmi ah u majara habaabiso badi warbaahinta caalamka iyo diblomaasiyiinta caalamka iyo sidoo kale dalalka caalamka, kadib markii maanta wasiirka arrimaha warfaafinta ee Soomaaliya uu si cad u sheegay in shacabka Somaliland ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan aqoonsigii ay ka heleen gumaystaha Israa'iil bishii 12aad ee sanadkii galbaday 26keedii. Qodobkaasi, saaxiibayaal, ayaa aynu si mug iyo miisaanleh u dul istaagaynaa, innagoo falanqeynna waxyaabaha xilligan dowladda Soomaaliya ku kalifay inay gebi ahaanba ka been sheegto shacabka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka Somaliland kasoo horjeedaan aqoonsigii dhowaan ay ka heshay Israel Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys ayaa ku tilmaamay in shacabka gobolada waqooyi ay rabaan inay Israa'iil inaanay soo faragelin, islamarkaasina aanay wax aqoonsiya uga baahnayn, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba Soomaaliya markan waxay dareemaysaa culays siyaasadeed oo dhinacyo badan kaga imanaya, islamarkaasina waxay u jeedaa in dowladda Israa'iil haba yaraatee aanay ka libiqsanayn arrimaha la xidhiidha aqoonsiga ay siisay Somaliland, islamarkaasina ay u aragto arrimo iyagu keeni kara inay dalal kale ku dhiiradaan, islamarkaasina ay qaadaan tallaabo lamid ah tii ay Israa'iil qaaday. Waa tahay, si guud saaxiibayaal, waxaan u dul istaagaynaa isla markaasina aan halkan idinku hayaa qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto markan in ay u shaaciso inay khalkhal geliso dhammaan wadamada caalamka.